Haddaba inantaasi guurkeedii wuxuu u dhacay, waxaan odhan karaa waxay mutaysatay in taalada qarniga loo dhiso.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan, waxaan idin leeyahay maalinka waqtigiina ha idiin wacnaado. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Waxaad si toosa iga daawanaysaan Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqanayso, waxaa sharaf ixtiraam noogu filan inaadna daawanayso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka like saarto, subscribe-kana haddee dabcan dee si aad nagu soo biirto aad subscribe-ka noo saarto. Barnaamijka markuu dhammaadana fikirkaada quruxda badan aadna la wadaagto. Yaa waraa weriye weriye camal oo hadlaya, weriye weriyena soo kuma ficni. Haddii aad doonaysa asxaabta kalena ogaataan, share the guys. Intii ila socotay aad baan u salaamaya, inta cusubna waa ayagana soo dhaweynayaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey active maan ahayn, almost one week. Wixii dee social media ka jiray oo idinka dabageyn jiray in lamaana socon. Marka waana ka cudur daaranayaa, waana raaligelin baan ka bixinayaa. Anyway guys, sida aad ku aragteen channelka, I mean clipkan aad ku arkayseen thumbnailka ama sawirka, waxaa iga dambeeyey arrin la yaab leh. Social media baryahan waa guuxayay, Ilaah kuma darnaadee, dee wax badan baa iga maqnaa, mogtahay. Marka anyway, waxaan halkan ku dhawaaqayaa maanta amaba caawa, xilli walba ee kuto video uu soo gaarayo, waxaa ka dhacay intii aan social media ka maqnaa arooskii qarniga, Hibado Ismaaciil Cumar Geelle, oo noqotay, waxay dhigtay scorekii ugu abid inta la xuso taariikhda Africa, I'm not saying Somalia, Africa ama adduunka, inay noqoto gabadhii ugu saameynta badnayd. Uu doonto madaxweyno, uu bixiyo madaxweyno, uu dhalay madaxweyno, oo haddana madaxweyne uu ani waxaa isleeyahay gabadhaas waxay ka xirtay gabdhihii Soomaaliyeed ama gabdhihii Afrikaanka ahaa ama gabdhihii adduunka, the whole world, you know that, inay faanaan, ay dhahaan arooskayga saas wanoo saas. Haddaan dhahaan hadhow gabdhihii baa laftirkeeda, annaga laftirkeena waa hadlownaa, laakiin haddana ma ogid inaa cirbad isku dureynano. Nin walba gabadhaa la sheekaysataa, moogtahay. Hadda hadday tirahda saas daa iisi miin kar wareer waa dhiyo. Marka bad baa isku furnay, saxaabay, waa iska warqabnaaye. Channelka hor subscribe noo saara, like-na noo saara. Calaa kulli xaal waa u hambalyaynaya. Waxaan maqlayaa in loo dhisayo. Oday baa wuxuu yidhi, nin oday oo Somaliland ayaan jeclahay miya mise ree Jabuuti, xoogaa dadka hadallada adag dee oo dhahayo gabar baa gabadha waxaa loo dhisayaa taallo. Dee taallo in loo dhisa waayo waa sax, sababtoo aniga intaan ogahay caqliyan waa guurkii ugu saamaynta badnaa ee ka dhaco, maxaa la jiray, adduunka. To me, macnaha according to my little knowledge, waa guurkii ugu saamaynta badnaa ee ka dhaco qaaradda Africa ama adduunka ama all the, macnaha everything. Madaxweyne baa dhalay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa doontay, sida warbaahinta dee lagu sheegayo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Waxaa bixiyey gabadha abtigeed oo la ii sheegay Ismaaciil, maxaa la ninka odayga Muuse Bixi. Gabadha waxaa la ii sheegay in Muuse Bixi dee Somalilander, Somaliland ay reabti u yihiin, gaaraan Ismaaciil ninka la yidhahdo Muuse Bixi uu abti u yahaaba la ii sheegay, oo gabadhu dhinacaasna ay tahay. Dee Muqdishona waa laga soo doontay. Marka waxaan leeyahay in adeer, congratulation upon that great success that you've achieved. Waa ku hambalyaynaynaa, congratulation. Marka intaasaan ka leeyahay abaayo. Ilahi waxaan leenahay guurkaada guri khayr. Waxaa kaloo hadda laisoo sheegayay oo ninkii odayga ahaa oo kale ay kala tageenna dee inay u shidan tahay heestii, heesihii xumaash lahaa dee. Anyway, waxaan waa la iska garan karaa dee islaana kala tagtay haddii loo kala kiciyo, you can understand those problems. Anyway, waa u hambalyaynayaa Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo noqotay gabadhii ugu saameynta badnayd ee qaaradda Africa, amaba dhigad loo dhigay arooskii ugu saameynta badnaa Africa. Congratulation aan ku leeyahay. Maasha Allah, videogana gaarsiiya haddaad gaarsiinaysaan. Dee waxaad tirahdaan inaan reer koonfureeda kusoo hambalyeynaya. Anyway,